Magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar waxaa si rasmiya uga socda tartanka horyaalka degmooyinka gobolka Saraar, waxaana kulan xiiso badani magaalada Caynaba ku dhex maray kooxda FC Gaashaan ee ciidanka qaranka ee degmada Oog iyo kooxda ku ciyaarta magaca hoteelka Isha Caynaba. Ka hor intaanay bilaabin ciyaartani ayaa waxaa telefishinka caalamiga ee Sahan TV dareenkooda wax ka weydiiyey qaar ka mid ah kabtanada labada kooxood ee Isha Caynaba iyo FC Gaashaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah kabtanka Isha Caynaba, Cabdiruus Axmed Maxamed, waxaanu galabta la ciyaari doonaa koobkii dowladda hoose kaab Gaashaan, kooxda Gaashaan Oog oonu la ciyaari doonaa galabta, insha Allah. Kooxda Isha Caynaba waxaan rajayn doonaa guul, guul.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa maamulka kubadda cagta ee gobolka Saraar. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dowladda hoose Caynaba oo koobkan soo qabanqaabisay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa taliyahayaga qaaliga, Cabdilaahi Suufi, oo isna intaana garab taagnaa. Runaantii maanta waxaana dhex mari doonta ciyaar xiisale kooxda Isha Caynaba. Kolley waa koox fac weyn, in badanna soo jirtay. Marka insha Allahu dareenkayaga guul baanu rajaynaynaa.
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha gobolka Saraar, Xuseen Axmed Cawad, ayaa Sahan TV warbixin ka siiyey habsami socodka tartanka horyaalka degmooyinka gobolka Saraar.
TV wariye Salawaakiiko oo ciyaaraha la socda ka socda magaalada madaxda gobolka Saraar ee Caynaba, kooxaha gobolka Saraar ee degmooyinka ka kala socda ku tartamayaan, soo tabinayey oo soo warinayey, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Galabta weli wareeggii labaad bay ku jirnaa oo maanta soo gabagaboobaya. Ciyaar aad iyo aad u xiise leh oo xamaasad leh ayaa ka socota galabta garoonka. Waxaa ku kala ciyaaraya kooxaha Gaashaan oo ciidanka milatariga oo degmada Oog iyo kooxda ku ciyaarta hoteelka ama caankaa ee Isha Caynaba. Labada kooxoodba galabta weli natiijada ciyaarta way socotaa. Insha Allah mar dhow way soo gabagaboobi doontaa baan u malaynayaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahad celinayaa Sahan TV iyo maamulkeeda, mulkiilayaasheeda, shaqaalaheeda, wariyaasheeda iyo dowladda hoose Caynaba oo tartankan maalgelisay, qalabaysay, qurxisay, iyo xidhiirka kubadda cagta gobolka Saraar oo aanu kala shaqaynaynay insha Allah inuu tartankan ku soo dhammaado tartan qurux badan.
Ciyaartani oo ahayd mid aad u xiiso badan, islamarkaana ay soo camireen taageerayaal aad u tiro badan oo kala taageersan labada kooxood ee Isha Caynaba iyo FC Gaashaan, ayaa waxa ay guusha ku raacday 3-2 kooxda FC Gaashaan ee ciidanka qaranka ee degmada Oog. Ugu dambeyntiina telefishinka caalamiga ee Sahan TV ayaa dareenkooda wax ka weydiiyey tababaraha kooxda FC Gaashaan iyo qaar ka mid a ciyaaryahanada kooxdaasi.
Iyo aad buu dareenkaygu u wanaagsan yahay, waana ku faraxsannahay. Waxaan fariin u dirayaa kooxdii aan ka badinay. Waxaan leeyahay, saaxiibayaal, kubaddu waa barcad iyo bermadow. Colaadda kubadduna waxay bilaabantaa daqiiqadda koobaad, waxayna ay dhammaataa daqiiqadda 91aad. Marka waxa weeyaan, haddaynu cadaawad ku ahayn 90kii daqiiqe haddayna dhaafay, iminka waxaan idin leeyahay saaxiibtinimo tii ugu fiicneed baa iminka inoo bilaabantay. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa garsoorihii ciyaarta dhexdhexaadinayey, maamulka heer gobol iyo heer degmaba waan u mahad celinayaa. Kooxdaydana waan u mahad celinayaa, khaasatan sida fiican ee officialka ah ee, maxaan ku dhahdaa, gobolkao dhan ay u mateli karto ee ay maanta ciyaarta layaab kale usoo dhigtay, insha Allahu. Marka waxa weeye, kooxaha kalena waxaan leeyahay ka ciyaaraya gobolka iyaguna inay ku daydaan.
Faraxsannahay maadaama aan haddeer maanta galabta badinay, semifinal aan u baxano dee guul ayaan kooxdeeda u rajeynaya. Kooxdan ka badinayna waa barasho wanaagsan, waa la isbartaa kooxu. Sportiga waxaa laga faa'iidaa un isdhexgal iyo isbarasho un. Aad iyo aad ayaan u salaamayaa Sahan TV.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, telefishinka caalamiga ee Sahan, garoonka Ibraahim Macalin Xirsi, magaalada Caynaba.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.